Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, bartamaha dooxa Hargeysa ayaynu berber taaganahay oo maanta ololo nadaafadeed aad ka fuliseen idinkii shacabka Hargeysa oo iskaashanaya. Laakiin su-aashaan doonaya inaan ku weydiiye, dadweynuhuna ay isweydiinayaan waxay tahay in badanna soo gaadhaysaa: Maayar Cabdikariin goorma ayuu soo dhaafayaa dooxa Hargeysa? Waddooyinkii baa burbursan, adeegyo kalaa jira, goormuu soo dhaafaya dooxa?
Xasan, bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoonan jeclayn su-aasha inaan hadda ka jawaabo, dooxa oo aanan soo dhaafin oon iska dhex joogo, shaqada wanaagsan aanu ka hayno sii wadnaa, way fiicnaanaysaa, dooxana way inoo sii wanaajinaysaa. Laakiin shaqo wanaagsana dooxan ka wadaa, waanan ka qabanay, dooxana waa soo dhaafnay. Laakiin dadkeenna uma fiirsadaan waxyaalaha badan ee wanaagsan ee hareeraha ka socda. Hal waxbay eegaan, in yaroo kooban baana ku celcelisa kelmada isku mid ah. Maxay u arki waayeen saddex wado in magaalada Hargeysa isku mar ay bilaabmeen, isku mar soconayaan, isku marna dhammaanayaan? Maxay u arki waayeen in iskuulladii primariga ahaa lix ka mid ah in la dayactirayo oo muuqaalkooda la bedelayo oo laga dhigayo meelo ku habboon carruurteena inay wax ku dhigtaan? Maxay u arki waayeen in magaalada Hargeysa intaasoo wado oo xidhnaa oo qaarkood 30kii sane Somaliland jirtay aan la furin in la furay? Maxay u arki waayeen shaqada wanaagsan ee ka dhex socota xafiiska dowladda hoose ee ah dib u habaynta shuruucda lagu shaqaynayo, bolisiska iyo siyaasadaha lagu shaqaynayo? Waxaa kaloo socota iyaduna dee dejinta miisaaniyadda oo ah ta wax lagu qabanayo, oo imika aanu ka farxalanay miisaaniyadaanu aada u kordhinay, runtiina kor aanu u qaadnay. Iyada mar gaaraan doonaynaa inaanu kaga hadalno, ummadda u soo bandhigno. Markaa shaqooyin badan oo wanaagsan oo qiimo leh ayaa dooxana ka socda, dooxa dibaddiisana ka socda, labada oo wada socdaana guusha lagu gaadhaya.
Markaa saddexdaa waddo oo kale say dadku u fahmaan, xaggee ku yaalaan ee ka socdaan?
Wallaahi wadada weyn ee ka bilaabata the Imperial Hotel ilaa iyo aan ugu talagalnay inay saldhigga weyn tagto, oo weliba aan doonayna inay noqoto waddo ka maaragtay ka duwan waddooyinkii hore ee la samayn jiray weeye. Waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu samaynaya waddada dhakhtarka dabadiisa marta, drainageska dabadiisa mara baa dib u habeyn weyn lagu samayn doonaa, bilicdeena kor loo qaadi doonaa. Sidoo kale wadada maaragtay October oo aad u baaba'day ayaa iyadana dib u dhis markaa lagu samayn doonaa. Dee wadooyin badan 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 baanu doonaynaa inaanu inta sanadka ka hadhay oo keliyaba inaanu qabano. Iskuulladaanu doonaa wax ka qabano, MCHaan wax ka qabanaynaa, wadooyinka xidhan oo dhan baa la furayaa, xafiisyo cusub oo degmooyin baa la samaynaya, la dhisayaa. Marka dee shaqada wanaagsan ee ka socota meelaha kale, shaqada intan hadday iyagu arkayaan, waxaa jirto shaqo fara badan oo ummadan u dana oo u weyn oo u muhiima oonu ka wadno. Matalan, markii hore qofku markuu degmo doonayo adeeg in looga qabto wuu dhib mudan jiray. Haddee maanta degmooyinka tagde, shaqada wanaagsan ee ka socota aragde, sida lagugu shaqaynaya aragde. Waxaas dee iskamay iman. Waxaynu ka hadlaynaa waa 3 bilood. 3 biloodna anigu ma doonaya inaan sida dunida reer galbeedka intaan dadka soo hor fadhiisana ku dhahdo 100 cisho waxaan idiin qabtay waa waxaan ma doonayo. Laakiin qorshu waxa weeye 6da bilood ee aanu ku lahayn sanadkan tegey oo aanu ku shaqaynaynay miisaaniyaddii hore oo lagu kabay xoogaa maaragtay aragtiyihii xildhibaanadii golaha deegaanku ay ku soo ololeeyeen lagu kabay ayaanu qabanaynay. Laakiin waxaanu doonaynaa dadkayga 6daa bilood markay dhammaadaan inaanu iyadoo dhammaystiran soo bandhigno maxaa la qabtay 6daa bilood, oo ay kala jiraan maalmaha 6da bilood, iyo maxaa la qaban doonaa sanadka cusub ee soo socda, miisaaniyadda lagu qabanayaa maxay tahay, waxa la qabanayaana maxay yihiin. Waxaa kaloonu doonaynaa dadku inay noo soo dhowaadaan oo ay maalin kasta iyo wiig kasta iyo bil kasta ay nala socdaan oo ay arkaan markaa shaqada wanaagsan ee socota. Dooxa haddii cidi ku celceliso, anigu waxba kama qabo. Haddaan 5 sannadood oo muddada nala doortaya shaqadu u baahan yahay dooxan in laga qabto haddaan keligii ka qabto, waxaan qabaa magaalada Hargeysana wax waynu qabanay. Waayo dooxani maaha dooxun maaha, waa waxa weeyaan magaaladani waxay noqotay magaalo isku rarana, waxay noqotay magaalo meelihii la wada lahaa nin waliba maaragtay waxa ugu daran maanta waa dhul inaad hesho ood ka samayso beer lagu nastaa way adag tahay. Marka dooxeena inaynu nadiifsano oynu qurxisano oo qaar kubadda ku ciyaaraan oo qaar ku lugeeyaan oo qaar ku nastaan oo gobkii lagu yaqaanay garanwaaga intaynu goyno aynu ku bedelo, wax kaga xumaanaya Hargeysa ma jirto, sharaf iyo wax wanaagsan oo soo kordha mooyaane. Marka anigu waxay la tahay waxaanu nahay qaar, waxaan jecelnahay shacabkayga wanaagsan ee gobta ihi way arkayaan shaqada wanaagsan aynu qabanay. Markaanu degmooyinka ugu tagnana way noo mahadnaqaan. Weliba ma nihin qaar iyagu shacabka ku idhaahda waxaa sameeya, ee waxaanu nahay qaar ku hogaaminaya oo tusaya shaqada sida loo qabanayo. Dadkayga waddada waan la furnaa, qashinka waan la gurnaa.
Waddada waan la dhisnaa, iskuulka waan la dhisnaa, shaqo wanaagsan oo anagiyo shacabku aan wax walba wada qabanayno ayaa halkan ka socotaa. Dee waa laga yaabaa intaan Xasan 3da bilood xilka hayay inaan ku mashquulay shaqada aanu qabanayno hogaaminteeda, inaan ku mashquulo waa laga yaaba, oon kaga mashquulo inaan TV-ga hor imaado oon ka faano. Laakiin anu waxaan hubaa 3 bilood oo tegey haddii maalin maalin iyo saacad saacad loo xisaabiyo oo laga jaro waxaanu qabanay, haddii dadkayaga gobtihii marka aynu u sheegnaa oranka farxad iyo sacab mooyaane inaanay wax dhaliila aanay noo helayn.
Markaa 6 bilood kadib baad u ballan qaadaysaa inaad
6 bilood ka bacdi baanu si weyn u hor imanaynaa shaqaalaha iyaga horkeena, annagoo keliya maaha, dadkii wanaagsanaa, shaqaalaha shaqada wanaagsan qabtay baa hor imanaya. 6da bilood tegey waxaanu qabanaan ummaddeeda u sheegaynaa. Waxaanu kaloonu u sheegaynaa sanadka soo socda waxaanu u qabanayno iyo degmo walba waxaanu ka qabanayno iyo area walba waxaan ka qabanayno. Dabeetna waxaanu doonaynaa January laga bilaabo ilaa Decemberta sanadka dambe dadkayagiyo annagoo wada soconna inaanu shaqada wanaagsan wada qabano. Waxaanan doonayaa deba in la arkaba isbeddelka muddo yaroo kooban oo dhowba in au hadlo isbeddelku hadlo oo muuqaalka ka imanaya shaqada wanaagsan aanu qabanay ay dadka hor timaadee, hadalkayaguba aan looma baahanba oo dee maxaanu ku murmay dooxo hore ka duwan, wadooyin cusub oo la sameeyey, iskuulladii oo la dayactiray, MCHadoo dawooyinkii helayo lasii wanaajiyo, lasii qurxiyo, adeeg fiican lagu helayo, shaqada wadooyinkii xidhnaa ee dadkan ku dhimantay oo maaragtay xoolihii dadka magaalada laga saaray, dhirtii oo intaanu beernay baxday, wanaagga iyo waanu dadka u ballan qaadnay bay ficil ku arkayaan. Hadalkuba ha iska yaraado, muxuu hadal taraya? Dee dooxana Xasan oo Ilaah baan kugu dhaarshiye, imika adigaaga laftigaagu waxba maxay dadka raagis adaa imika dhex jooga, bataaxani bataaxii muya, quruxdani quruxdii shalay siduu kaa muya, wuu ka qurux badan yahay. Iska lugay adiga laftigaagu miidiyaha ugu yeedh. Dee waxaan wanaagsan dadku ha arkaan, maxay uun wax la dhaliila iyo dooxa miyaa laga war dooxa laftigiisa haddii laga wado 5ta sannadood ba haddaan ka shaqeeyo shaqada la doonaya in laga qabtaa 5ta sano way soconaysaa. Hadday cid dhibaysa dee iyada u taallaa, laakiin anigu 5ta sannadood joogo dooxani wuxuu noqonayaa meel ka mid a shaqooyinka ugu waaweyn ee dowladda hoose qabanayso. Waanu qorshahaygana wuu ku jiraya, 5ta sano ku dhex qorshaysan yahay. Dooxa waxa laga qabanayo, gebyan baa lagu xidhaya, geed gobaa lagu beeraya, qashinkaa laga ilaalinaya, waa shaqo ku mudaysan 5ta sannadood. Dee hadday qof dhibayso dooxa maxaa looga shaqaynaya? Dee isaga u taallaa kaas.